Galo Sonyo shirkeeda inta badan dalka dibadda aan maqnaa. Waxaa laakiin aan ogahay in creamka dalkan wadaya inuu idinka mid yahay. Markaan dibadda joogno waxaan idhahnaa Somaliland 70%, 70% waxay yihiin dhalinyaro. Waxaan ogaanay in markaa ay tihiin futurekii dalkan lead garayn lahaa. Qori isu dhiib wanaagsan oo cadaali ah, doorasho wanaagsan oo guddoomiyihiinu noqdo mid wadaninimo, aqoon, ixtiraam iyo mashaariic fara badan oo horumar lagu sameynayo dhalinyarada. Mar adduunyada waxa weeyaan qofka shakhsiga biniaadamkii caqliga waxa loo beeraa sida dhulka loo beero. Markaynu markaa isku geyno caqligeena, aynu ka baxno qabyaalad, aynu ogaano in dalkan dadka wadaya, the future, inuu idinka yahay, waxaynu gaari doonaa meel aada u fog. Siyaasadda arrimaha dibadda had iyo jeer aad ayay ugu tutunsataa runtii horumarka dhalinyarada dalka, waayo waxaanu ognahay adduunyada meel dhallinyaradooda aanay caafimaad qabin oo aanay active ahayn, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto waxbarasho, in aanu dalkaasi meel gaadhin. Idinkana waxaa laydinku yaqaanaa runtii karti iyo waxgarad. Waxaynu ahaydeen marka historyga lagu noqdo, ilaa iyo markii dalkan la xoreynayay, dhallinyaradii waktigaa joogtay waxa ahayeen mid qaar aada uga qayb qaatay dalkan xoreyntiisa, la dagaalankii rejiimkiina soo maray genocideka dalka ku sameeyey. Waxaa dhalinyaradu had iyo jeer qayb libaax bay ka qaadatay, kana qaadan doontahay magana. Maantana waxaa loo baahan yahay dhismaha dalkeena inaad qayb weyn ka qaadataan oo idin garataan marka xusbiyada iyo maxaan ku dhahdaa ururada siyaasadeed iyo marka ay challenge garaynayaan in dalku aanu ahayn dal inaga dumi kara, waayo wuxuu ku aasan yahay qodobo aada u adag oo dhiig badan lagu bixiyey oo maal badan lagu bixiyey. Marka marnaba yaanay idinka warwarsiinin in dalkan deganaanshihiisa, stabilitygiisa, nabadgelyadiisa, horumarkiisa inuu marnaba geli karo wax khatar amba halis ah. Waa la isjiijiidayaa, democracy weeyaan. Democracy keenu waxa weeyaan mid proven ah oo mar walba la isjiijiito waxaanu soo wada dhacnaa line keliya, lineka midnimada, wadaninimada. Somaliland aynu damacnay in ay noqoto dal xor ah oon cid kale u talin innaga mooyaane. Marka waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa oon aad iyo aad ugu faraxsanay maantana inaan kasoo qayb galo shirkan 10aad ee Sonyo. Waxaan rajaynayaa in qoris dhiibka in kii horena uu kusoo shaqeeyey karti fara badan iyo waxgarad iyo horumarin dhalinyarada ah, hadday noqoto shaqooyinka, shaqo abuurka. Waa idinka engineka dalka, waa idinka futureka dalka, waa idinka. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad nagu soo sharaftaan, nagu soo macsuuntaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.